Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID gobolka Saaxil, Marwaroode Axmed Yaasiin, ayaa saaka ka hadashay wararka sheegaya in xukuumadda Somaliland ay doonayso inay dekada Berbera ku wareejiso ganacsato Carbeed, horena ku guulaysatay inay xukuumaddu wareejiso haamaha kaydka shiidaalka, warshadii leydhka iyo sidoo kale warshadii kalluumaysiga ee magaalada Berbera. Waana tan guddoomiyaheeda wararkaasi ka hadlaysa.
Safaradii dhibta badnaa ee ummadda lagu baabiinayey ee lagu boobayay hantida oo dib ugu bilaabmay gobolka Saaxil, kuwaasoo ah maanta in dekadii halkan fadhiyey inaan madaxweynaha gabadh ka qaba laba noo fadhiyey xalay toole Mansoor, maantana uu madaxweynihii caawa inala joogayo oo uu fadhiyo uu ka hadlayo in arrintii dekedda, arrintaa dekedda, mar haddii haamihii la qaaday, waxa weeyaan waddadii way furantay. Horena waxaan dadka u lahayn war haamaha ha lagu tuntuunsado. Baarlamaankii maanta meel uu ka baxay markii haami la wareejiyey waa la garan waayey. Dabeetana wadda tallaabadii labaad ee aan filaynay kana hadlaynayna waa taa caawa Berbere ka dhacaysa, shirka lagu qabanayo madaxtooyada ee madaxweynuhu ku yimi. Waxaan u sheegaynaa ummadda reer Somaliland in maanta intii ugu dambeysay loo soo tabaabushaystay oo maanta madaxweynihii Hargeysa kasoo kicitimay caawa Berbere nala joogo kana hadlayo arrintii dekedda oo uu doonayo inuu dekedii ku wareejiyo nimankaa Carabtaa inanka uu soo degan yahay wada. Waxaan leenahay madaxweyne Siiraanyo, maanta maadaamood musharaxnimadiina ka tagtay, wixii hore ee gacantaada iyo gacanta xukuumaddaada ku dhacay ee gaadhay qarankana waxaanu sahayn wax ka bedelan buu samaynayaa odaygu oo khaatimadiisa ayuu bal hadda wuxuun la hadhayaa. Laakiin maanta waxa bilaabmay boob cusub oo caawa aada u timi gobolka Saaxil, bulshada Saaxil iyo reer Somalilandna ay ogyihiin. Muuse Biixi waxau ahaa boobka iyo gardarrada Berbere ku dhacaysa gardarro Muuse Biixi og bay hayd. Muuse wuxuu lahaa waan isnabaya, idaaya, ka hadli maayo carruurta mujaahidiinta la laynayo iyo hantida qaranka iyo Berbere iyo dekadii haamaa la boobayo. Maanta markii tuurta lagu qaaday ee lala tallaabay, kursigii lagu saaray siduu la doonayay, maantana arrintiis waxay noqotay iga reeba hebel. Muuse waxaan leenahay wixii Berbere iyo Somaliland laga galay faylkeedii adaa gacanta lagu geliyo, sida faylkii dembiyada kaasun baana Kulmiye lagu xukumayaa. Maantana arrintaadi waxa ay maraysaa in aanu maanta xitaa annaka aan waxyaalo badan aan ognahay oo xagga iyaga aad kaga jirto. Inanka Baashe ee Morgan waxaan leeyahay, horta adigu waxa aad lagu bixiyey magacii dadqalladii hore ee Soomaaliya ee Afweyne inanta ka qabay. Adna maanta waxaanu kuu sheegaynaa, Morgan wuxuu ku dambeeyey hotel Kenya ku yaala Nairobi. Madaxweynihii Soomaaliyana inankii inanta u qabay waxba uu tari waayey, wuxuu boobayay. Adna madaxweyne Siilaanyo ceeb iyo karaahi mooyaane waxba uma taraysid. Adiguna waxaad ku dambaynaysaa halkii uu Morgan ku dambeeyey iyo in aad makhaayadaha Nairobi ama Dubay adiga oo aada u tabcaansan oo hoganaya aad fadhiisato, maadaama adoo 20 jira reerkii aad inanta ka qabtay aada ula xididda inaad hantida ummadda reer Somaliland ku boobto, madaxweynaha iyo qoyskiisuna kaaga raalli noqdaan. Waxaan leenahay Siyaad Barrey taasi waxba u tari weyday. Somalilandna waxeeda meelna lalama tago. Waa dad wanaagsan, waa dad dhowrsoon, waa dad nabadda jecel. Maantana dadka Somaliland 80% waa digada, waxay haystaanna ma jirto. Dekadiina maanta waxa aan leenahay oon baaq dheer u diraynaa: baarlamaanow, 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 Berbere golo deegaan ma joogo, halkiinana baarlamaan ma joogo. Ee waa ka baxdeen safxaddii siyaasadda iyo wixii laydiin igmaday iyo wixii laydiin dhaariyey iyo wixii aad ka hadlayseen. Haamihii ayaa laydinku dhex rido meelaa ku jirtaan baan u malaynaya taangiyada dhexdooda.
Waa Sakariye Cabdi Caabi, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, magaalada Berbera.